Maalmihii ugu dambeeyey caasimad dalka Hargeysa waxaa ka jira afurina ay wadeen qaar ka mid ah muxsiniinta reer Somaliland. Haddaba Saacid oo ka mid ah goobaha dadka muxsiniintu ay leeyihiin ayaa maalmihii ugu dambeeyey afurinayay qaar ka mid ah shacbiga ku nool caasimadda. Boqolaal ka mid ah shacbiga caasimadda Hargeysa ayaa barxadda hore jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa lagu afuriyey galabta. Telefishinka qaranka Somaliland oo la kulmay ayaa ugu horeyn faahfaahin ka weydiiya, ugu horeyn ka waraystay guddoomiyaha jimciyadaasi. Geesta kalena qaar ka mid ah shacbiga ku nool caasimadda ayaa ka dareen celiyey aragtidooda.
Maalin kasta 30-ka Ramadaan ayaan iminka muddo 8 sanaa wadnay. Waa jimciyada runtii barnaamijkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay u fududeeyey, muddo dheerna soo waday. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka oo runtii na soo booqday, oo runtii halkan xarunta maanta nagu soo booqday. Waxaa kaloo mahad celinayaa walaalaha muxsiniinta ee barnaamijkan runtii ka soo qayb gala ee nagala qayb qaata. Aad baan ugu mahad celinayaa. Allaha barakeeyo meel kastay joogaan, gaar ahaan qurba joogta iyo ganacsatada runtii hawsha nala fulisaba. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Runtii dadkeennu waxay u baahan yihiin in runtii garab la siiyo, gacan la siiyo. Dad badanoo duruufaysan baa jira, dad badanoo runtii aan afuraysan baa jira. Waynu ognahay duruufta ee waddankeenna uu runtii ku jiro. Duruuf runtii dhaqaalaa jirta, xaalado adag baa jira, shaqa la'aan baa jirta. Marka waxaynu u baahannahay in dalkeenna iyo dadkeennaba aynu runtii aad isu garab taagno, khaasatan dadka danyartaa aan helin runtii waxay ku afuraan ama duruuftu runtii ay ku adag tahay, hadday qoysaska tahay iyo hadday dadkan iska suuq jooga ay tahayba. Waxaynu u baahannahay in aynu runtii garab weyn siino oo caawino oo isu taagno, waayo markaynu is caawino Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana caawinaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Qofku intuu walaalka caawinayo ayuu isagana Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaynaya. Sadaqaduna waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala balaayada uu ku xijaabo. Qof kasta oo sadaqad la baxaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga dhigaya dayr uu balaayada maaragtay kaga xijaabo oo balaayada uu ka hoos galo. Marka qof walba waxaan leenahay, waxaad heli karta kaga qayb qaado oo walaaladaa ku caawi. Runtii dad badan baa jira oon haysanin aafur ay runtii ku aafuraan. Qoysas badan baa jira oon waxba dabka shidanin. Mararka qaar dhacdooyinka aan la kulanno waxaa ka mid ah in caruuro dhan aan dabka loo shidin, lagu odhanayo 3 habeen ama 2 habeen dabka looma shidin.
Bixiya sadaqada ajar weeye, ajar baa ku jira. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qofka dee bixiye Ilaahay ka Ilaahay khayr Ilaahay ugu bedelo. Waa meesha waa masaajid, ummad badan iyo magaalada tahay, dad badan masaakiina baa u baahan. Ummadduna dee nooc walba way leedahay, mid wax haystee, mid aan waxba haysan, way isugu jiraan. Waa afur, waa Ramadaan, masaakiinta dadka dee ummadda Ilaahay waxaan u baryaynaa, Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay ugu bedelo khayr, wax khayr qaba, khayr qaba Ilaahay ugu bedelo.
Kolley waan arkayaayo dee sadaqadaa lala baxay ee dadkaa baahan ee halkaa jiifay la siiyey, ciddii bixisay horta marka hore waan u ducayno, waxa Ilaahay saa siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Intii soo qaaday, intii ka shaqaysay, intii xidhiidhisay, intaba waxaanu leenahay Ilaahay khayrkeeda hayda siiyo. Annaguna sidaa iyo waxaanu leenahay hawshuna sidaa ha u socota haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mustafa Ilka Casiya, Khadar Xaran, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.